Duqeymo ku socdeen, duqeymadaas oo khasaaraha hadda uu lasoo sheegayo inta la
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn xoogan oo ka dhacday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo kooxda Daacish khasaarihii ugu tira badnaa loo geystay. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Daacish oo duqeyntaasi khasaarihii ugu tira badnaa loo geystay. Horjoogayaasha halkaa lagu dilay, waxyaalaha u qaabilsanaayeen kooxda Daacish iyo xilalka ay ka hayeen, iyo khasaaraha guud ee loo geystay kooxda Daacish inta meelada la duqeeyey, iyo ciidamada Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha Calmiskaad, gaar ahaan meelaha duqeynta oo ka dhacday. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Maraykanka oo si faahfaahsan uga hashay duqeynta halka ka dhacday iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay iska kaashadeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya duqeynta halkaa ka dhacday. Puntland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya si kul ugu jawaabtay, iyo wararkii ugu dambeeyey galbeedka gobolka Sool, dagaal culus oo ku dhex mariyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyo sidoo kale howlgalladii ugu cuslaa oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay deegaano badan kaga qabsadeen kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaaban, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo ka dhacday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo lala beegsaday meelo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Dowladda Maraykanka diyaaradaheeda ayaa waxa ay duqeyn xoogan ka fuliyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo bartilmaameystay dowladda Maraykanku fadhiisimo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha dagaalka ayaa ilaa iyo sideed meelood duqeeyey, halkaas oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo kooxda Daacish ka tirsan, kuwaas oo kasoo cararay howlgalka culus ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Meelada la duqeeyey waxaa la sheegayaa in khasaarihii ugu tira badnaa kooxda Daacish uu ka soo gaaray kadib markii diyaaraduhu ay si rasmiya u bartilmaameysadeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay kasoo kaceen markab Maraykanka uu leeyahay oo xeebaha Soomaaliya ku sugan, halkaasoo guud ahaanba ilaa iyo dhowr diyaarado ay kasoo kaceen, waxayna gantaalo la dhaceen fadhiisima kooxda Daacish ay kaga sugnaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana halkaasi ku nafwaayay, sida la sheegayo, 46 ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan shan sarkaal iyo horjoogayaal, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen sida ay xoguhu tilmaamayaan. Duqeyntaasi guud ahaan waxaa ku nafwaayey 46 ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira, iyadoo 34 ay yihiin Soomaali, halka 12 kalena ay yihiin ajaanib, iyadoo shan sarkaal oo ka tirsan kooxda Daacishna ay ku jiraan, oo uu ku jiro madaxii maaliyadda kooxda Daacish iyo weliba madaxii tababarada kooxdaasi. Wararka aanu helana waxa ay sheegayaan in 46daasi halkaasi ay ku geeriyoodeen, tiraduna ay sii kordhi karto, ay dhaawacyaduna ay tirabeel yihiin, halkaasoo sideed goobood oo kooxdu hal ay ku dhuumanaysay ugu dambeynna diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameseen. Puntland ayaa waxay sheegtay in ajaanibtaas iyo Soomaalidaas 46da ka kooban halkaasi ay ku geeriyoodeen, dhaawacyaduna ay tirabeel yihiin, iyadoo halkaasi lagu burburiyey guud ahaanba duqeyntii halkaasi dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay Puntland inay ka qayb qaadatay duqeyntaasi. Afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay duqeynta halkaa ka dhacday iyo weliba khasaaraha loo geystay kooxda Daacish, isagoo oo sheegay in kooxdaasi khasaarihii ugu tira badnaa loo geystay, halkaana uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa.
Halkaa waxaa ka dhacay, muxuu ahaay, sidaan loo soconaba waayadatan waxaa jiray dagaallo baa jiray isu joogtaa ilaa iyo bil iyo 2 casho socday. Dagaaladaas inta badan waxay ahaayeen ciidamada lugta oo ka xoreynayay meelo badan oo ilaa iyo 270 kilomitir gaaraya, muxuu ahaayey, oo dhulka ah. Nimankaasoo hadda god gelayay oo godka god kaleeto, godkii laga saarana god kaleeto gelayay. Waxaa dhacday kadib markay meelo badan isugu urureen dhowr bartilmaameed in xalay ilaa shala galab casargaabadkii ilaa iyo xalay uu duqeymo ku socdeen. Duqeymadaas oo khasaaraha hadda uu lasoo sheegayo inta la xaqiijiyey dhan 46 ISIS in halkaa lagu dilay, oo ay ku jiraan shan xubnood oo sarsare ayaa halkaas, muxuu ahaay, howlgalkaas noqday khasaarihii nimanka soo gaaray. Shantaa xubnood waxaa laga magacaabay ninkii maaliyadda u qaabilsanaa iyo ninkii tababarada u qaabilsanaa ayaa laga magacaabay. 46daas waxay kala yihiin: 34 waa Soomaali, 12na waa dadkaas, muxuu ah, Carabta ah ama Asiyaanka, Asia ka yimi, oo isugu jira Carab iyo, muxuu ahaay, dad kaleeto sida uu la xaqiijiyey. Intaas ayaa khasaarihina uu noqday.
Dagaalkiina waa uu socdaa, ciidamadiina waxay ku fooqaansadeen meelihii la duqeeyey oo kala muxuu ahay ilaa iyo sideed meelooda.
Keena halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu cuslaa hadda ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo kusii siqaya deegaanada duqeynta ka dhacday. Waxaana kooxda Daacish hadda ay wajahaysaa culayskii ugu xooganaa kadib markii duqeyn cirya dhulala lagu harqiyey, iyadoo ciidamada Puntlandna howlgalladii ugu cuslaa halkaas ay ka wadaan. Dowladda Maraykanku waxa ay si faahfaahsan uga hadashay duqeynta halkaa ka dhacday, iyadoo oo sheegtay in Maraykanku uu bartilmaameysaday kooxda Daacish meelaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in kooxda Daacish uu u amray in la duqeeyo, waxaana Trump oo soo saaray warbixin uu sheegay in Maraykanku uu bartilmaameysanayo kooxda Daacish uuna la dagaalamayo. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in kooxda Daacish meel kasta ay ku sugan yihiin uu bartilmaameysanayo, dowladda Soomaaliyana uu kala qayb qaadanayo howlgalka halkaa ka soconaya, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warbixin ka soo saaray duqeynta halkaa ka dhacday oo uu sheegay amarka isaga inuu bixiyey. Cuslaa ayaa ka soconaya buraha gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca Puntlandna ay deegaano badan kala wareegeen kooxda Daacish, iyadoo saraakiisha ciidamada Puntland hogaaminaasna ay sheegeen deegaano badan saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu ay kusii siqayaan, halkaana howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadaan.
Wax saas shacaba oo dadka deegaanka ahaa awal bay dadka deegaanka looga digay, waana ka fogaadeen meelahaas hadda ay ku dhacday duqeyntuna waa nimankeygii baa ku sugnaa. Marka wax shacaba ama muxuu ahayey ummadaha kaleeto wax ka soo gaareen ma jiro.
Imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskarabsanaya in deegaano badan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegaya in deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab horey ugu sugnayd ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin. Jiinka webiga ee Shabeelle oo ku teersan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku cagta mariyeen fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha macawisleyda ee dowladda Soomaaliya u xilsaartay Cali Jayte Cismaan, ahna gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qaranka oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Sahal Cabdulaahi hogaaminaya dagaalkaasi, waxaana kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo hoos taga deegaanka Jicibow iyo weliba deegaanka Beerayabaale ee gobolka Hiiraan. Ku dilay dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horjoogayaal iyo maleeshiya iskugu jira, waxaana halkaa ka soconaya howlgal aan kala golahayn oo kooxdaasi Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Gobolka halkaa ka bilowday in lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ciidamadeedu hadda ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa deegaanadii laga qabsaday kooxdaasi, iyada oo miinabaadh halkaasi hadda ay ka wadaan. Howlgal aan kala golahayn ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kaasoo looga saarayo kooxda Al-Shabaab meelaha ay ka sugan yihiin deegaanku, iyagoo cagta mariyay fadhiisimo ay horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Buulobarde, ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa hadda halkaa uu ka soconayo, waxaana ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, si ay xaqiijiyaan saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Deegaano hoostaga Buulobarde oo ay kamid tahay Jicibow iyo Beerayabaal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi hadda uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku halkaasi ay kusoo bandhigeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halka ay ku dileen, waxaana sidoo kale hubkii laga furtay ay halkaa kusoo bandhigeen.